Marka Axmed Cali Cigaal waxaa mulaxan musician aad iyo aad u wanaagsan oo kabankiisa marka la maqlo uu ka socnaa kabanada kale. Laba dumar oo fanaaniintii waaweynaa oo maaragtay Khadra Daahir iyo Maryam Mursal, labadaba fankooda taariikh weyn bay ku leeyahay. Sida Khadra Daahir heesaheeda iyo caanbixeeda lafdhabar buu waa Axmed.
Mustafe, marxuum Axmed Cali Cigaal fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo meel kasta laga yaqaano deegaanada Soomaalida, dhulka Soomaalida degta ayuu ahaa. Maxaa lagu xasuusan karaa fankiisii iyo laxankiisii uu samayn jiray?
Haddii la isi siinayo derajo iyo Oscar la isi siinayana, ragga mudan buu ayuu ahaa. Wuxuu ahaa shaah buu ku keenaya, uu baxaya, madaxuu kaa dhunkanaya, intaas aynu hadhnay, inta aan dhamayno. Dabeecad dhaqan dabadda iyo tiyaatarka gudihiisaba dhaqan wanaagsan oo kalgacal miidhana oo aad u wanaagsan buu lahaa.
Bismi illahi raxmaan. Daawada kusoo dhawaada xog waraysi kooban oon la yeelan doono Mustafe Maxamed Waris Kiko, anagoo ka wareysan doono taarikh nololeedkii iyo waayihii iyo wixii uga soo joogay ama ka ogaa, Allah yarxamiye, marxuum Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Mustafe, kusoo dhowo Saab TV.
Waan kusoo dhowahay Kaysi Axmed Gaale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi sayidina Maxamed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Cali Cigaal ha u naxariisto, qabrigana ha u nooro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, inagana dabadeed inama fidneeyo. Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa fanaaniintii tiirka Waaberi cidibadii ugu cuslaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo la socod leh, aanad arkaynin marnaba isagoo xanaaqsan. Aniga wuxuu ka mid ahaa macallimiintaydii. Wuxuu ahaa fanka Soomaaliyeed ragga ku soo kordhiyey waxyaabaha la yaab kale ee aanay Soomaali marnaba ilaabeynin. Waa ninka laxanka Soomaalida ragga maaragtay bisbaaseeyey ee udgooneeyey ee u macaaneeyey, yacni murtida iyo midhaha loo keeno. Wuxuu ka mid ahaa ragga bedelay ridimka Soomaalida oo iska koobnaa. Axmed wuxuu ka mid ahaa tiirarka, sida aan kuu sheegay, Waaberi, hadday noqoto heesaha jacaylka iyo heesaha waddaniga iyo kuwii kacaanka, midnaba kama hakran. Ummadda Soomaaliyeedna aad baanay ugu xasuusanayaan. Axmed wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Waaberi dadka bilay. Kaysow, dadka fanaaniintii Waaberi qaarna fanka wax taray, qaarna fankay wax tareen. Wuxuu ka mid ahaa dadka fanka wax taray Axmed Cali Cigaal ee qiimaha weyn u yeelay fanaaniinta Soomaalida. Gaar ahaan wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad isugu kala bixiyey qaybta laxanka iyo muusiga riwaayadihii Soomaaliyeed ee laga dhigay dalka. Inta badan ragga codeeyey ee hagaajiyey, hanaaniyey ayuu ka mid yahay.
Mustafe, marxuum Axmed Cali Cigaal fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo meel kasta laga yaqaano deegaanada Soomaalida, dhulka Soomaalida degta ayuu ahaa. Maxaa lagu xasuusan karaa fankiisii iyo laxankiisii uu samayn jiray?
Waxaa Kaysoo lagu xasuusan karaa dad mar kastaba qalbiga dadka ka bixi mayso ta Axmed Cali Cigaal. Riwaayadihii waaweynaa ee Soomaaliya laga dhigay inta badan 70% ragga codeeyey ee mulaxam ayuu ahaa Axmed. Waxaa kaloo lagu xasuustaa fanka waxa weeyaan qoladii soo gashay, Allah u naxariistee, 67kii, isaga iyo Axmed Gacayte, Axmed Mooge, Shankaroon, gruub fara badan oo sidaas fanka markay soo galeen. Axmed markiiba waxaa la yaab leh inuu fanaaniintii ka waaweyneed uu ka mid yahay Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto, kulligood codadkii uu sameeyey riwaayaddii Dhiig. Marka ninkan Ilaahay wuxuu u fududeeyey sida codka loo sameeyo. Wuxuu lahaa cod samayntu qiimo badan male, dhaqan wanaagsan oo had iyo gooraale qofka raaligeliya. Waxyaabahan anugu gaarka ugu xasuusto waxaa ka mid ah intii aan la shaqaynayey, had iyo gooraale marka shaqadaanu soo galnay 8da, hadday gaadho 11kii marka shaqada waa laga baxaa. Haddii Axmed Cali Cigaal uu hees dadka xafidsiinayo, wax laga bixi jiray 2da adigoo aan daadaynin, siduu kolba kuu marxabsiinayo, shaa ku keenayo, kuu raaligelinayo, heesta kuu xafidsiinayo, labada wallahi lagu gaari jiray. Waan xasuustaa hees Axmed uu leeyahay, ninka Axmed Saleebaan Bidde, oo la yidhahdo "Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada". Maalintuu la xafidsiinayey walaa wuxuu noo soo galay 9kii, waxaanu ka baxnay 1dii iyo barkii, annagoo habiyo la raali gelinayo.
Wuxuu ahaa shaah buu ku keenaya, uu baxaya, madaxuu kaa dhunkanaya, intaas aynu hadhnay, inta aan dhamayno. Dabeecad dhaqan dabadda iyo tiyaatarka gudihiisaba dhaqan wanaagsan oo kalgacal miidhana oo aad u wanaagsan buu lahaa. Waxaa maanta aan wada hadalnay Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geney oo isaguna aada uga murugeysnaa oo soo gaari kari waayey, Cadar Axmed Kaahin oo ila soo hadashayduna xalay, oo labadaaba ay walaala ahaayeen rasmiya oo dadkii ay isku wanaagsanaayeen ka mida. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga tacsireynayaa ubadkiisii oo dad wanaagsan ahaa oo akhlaaq leh, oo iyo Maryan Mursal oo maanta magaaladeyduna joogta. Qof walbana wuu dhimanayaa, laakiin Axmed taariikhdiisa tacsi laguma koobi karo. Wuxuu ahaa shaksi aan la heli karayn oo aada u wanaagsan, oon xaasid ahayn, oo aan dabeecad xumayn, oo dadnimo la dhaqan leh, oo cid walba ka qosliya. Maqaaxya hadduu soo galo, shaah ka cabayo, dadka habi buu ka dhigi jiray, iska daa fanaaniinta. Waxa aan kale odhan marnaba ilaabay inaanu xasuustaa, wuxuu ahaa ragga markaanu safarada u baxno hablaha u ron oo odhan jiray xitaa hablaha lacagta ha loo badiyo, markhaati baan ugu ahaa yowmal qiyaamaha. Markaasaa lagu xanaaqi, waayo war waa dumar buu odhan jiray, dumarka lacagta u badiyo oo hablaha wanaajiya. Wallaahi nin aad iyo aad iyo aad macaan buu ahaa Kaysow. Laxanka Soomaalida ragga bedelay ee Cabdilaahi Qarshe oo dhabarka ka taabtay baan markhaati ka ahay. Heesaha qaraamiga dadka dambe ee fanaaniintu kumay dhici jirin, intuu ku dhiiraday uu ku dhacay ayuu weliba wax badan ka bedelay. Marka Axmed Cali Cigaal waxaa mulaxan musician aad iyo aad u wanaagsan oo kabankiisa marka la maqlo uu ka socnaa kabanada kale. Waxaa kaloon kusii xasuustaa ruwaayadda kabanka, marka qofka kabanka tumayo ruwaayadda kaban loo bedelayo in yar baa laga soo qaadan jiray, isagu sidii muusiga loogu tumi jiray buu kabankana ugu tumi jiray. Marka abwaaniintii Soomaaliyeed ragga ay aad iyo aad ugu kalsooyin buu ka mid ahaa, sida Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Aadan Dacar, Mustafa Sheekh Cilmi, yacni Sangub, Xasan Sheekh Muumin. Nin kasta heesihiisa wuxuu dhigay taariikh buu dhigay, Cabdi Maxamed. Marka wuxuu ahaa fanaan aan cidna ka maarmaynin, laf dhabarta tiirarkii ugu waaweynaa ee fanka mid ka mida ayaa inaga tegey. Ummadda Soomaaliyeed waanu ka tacsiyadeynanaa, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, ha u udgooniyo, ha u macaaniyo, ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa uu soo sameeyo dhan inuu Ilaahay ajar ugu rogo.
Riwaayadihii soo matelay maxaad ka xasuusan kartaa?
Wallaahi Riwaayado fara badan buu soo matelay.
Ee caan baxay.
Riwaayaddii Shabeellaagood buu soo matelay, wuxuu soo matelay riwaayaddii Dab Jacayl Kariwa, Bad Jacayl Badanaa, wuxuu soo matelay Biyo Sare Tegey, Darqimaha Jacaylku, wuxuu soo matelay Dhadar Roob Noqon Weyday, wuxuu soo matelay riwaayaddii Awbustaane oo aan anigu markii uu adiga hore dhaqankuu durbaankuu jeclaa ayuu ku samayn jiray. Markii uu Allah u naxariistay Cismaan Aadan Xuseen ay bilaabayey, gurigii Khatraan wada fadhiisanay, dabadeedna halkaasuu ku bilaabay codadkii, ma garanaysaa, oo riwaayad aanu soo bilin ma jirto. Riwaayad aan riwaayaddii aad u caanbaxday, Gorey Cawshii ay ku jirtay, riwaayaddii Maxamed Cumar Huryo ee iyaduna caanka baxday, codadkao dhan isagaa ku lahaa. Riwaayado aanu isagu dhigin uu codadka sameeyey baa badnayd, sida Masiiba oo Masiibada Adduunyada macalina, heesta leela Habeene Hebedka Geel, guriga Cadar iyo Xasangeli baan fadhinay biamaara. Maalintii ka dambeysana Jabuuti buu baxayba. Marka taariikh badan baan anigu isla soo marnay. Ragga aan inta badan durbaanka u tumi jiray buu ka mid yahay, ragga macallimiinteeda een hiigsada ayuu ka mid ahaa. Nin qaaliya oo aad u wanaagsan buu ahaa. In Axmed taariikhdiisa saan kuu sheegay tacsiir laguma soo koobi karo, laakiin buug laxanka iyo ka sheekaynayo aan qorayo, haddaanu ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad ahayn, ka shanaad buu noqonaya Axmed Cali Cigaal ee tiirarkii Soomaalida ah, odayaashii ka horreeyey ee fanka bilaabay, ninka ay ugu jeclaayeen, ragga ay ugu jeclaayeen buu ka mid ahaa ee fanka aad iyo aad u qabtay. Laba dumar oo fanaaniintii waaweynaa oo maaragtay Khadra Daahir iyo Maryam Mursal, labadaba fankooda taariikh weyn buu ku leeyahay. Sida Khadra Daahir heesaheeda iyo caanbixeeda lafdhabar buu ah Axmed, oon markhaati baanu ka nahay, ummaduna markhaati bay ka tahay, isaga iyadiyo Maryamba iyo fanaaniin fara badan oo kale. Aad iyo aad iyo aad ragga loogu dhaato ee laxankiisa uu meel maro wuxuu ahaa Kaysow. Yacni magaca Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed ragga bile buu ka mid ahaa. Haddii laysi siinayo derajo iyo Oscar laysi siinayana, ragga mudan buu ayuu ahaa.
Axmed waxaana ka mid, marka la isku daro, Axmed waa nin laxankii, heesihii, samayntii intaba isku darsaday.
Iyo mumatelkii.
Iyo matalaadii.
Marka wuxuu ahaa Nin markuu halkaa ka soo galo tiyaatarka ay dadku ku farxaan oo aan laga nixin, markhaati baan ka ahay, oo inta uu tiyaatarka ugu yimaade fanaaniinaba ka farxiya oo ku qosliyo.
Heesii tawriga u qaaday maxaad ka xasuutaa?
Heesaha iyadoo heesaha kacaanka iyo heesaha wadaniga labadaba wuxuu ka gaadhay darajo.
Oo hagar baxa.
Oo de yani fanka Soomaalida wuu hagar baxay. Kayso ma sheegi karaba yani laxanada uu soo sameeyey iyo codadku soo sameeyey, kuwii dhaxalgalka ahaa ee ugu wanaagsanaa een dhegta dadka ka baxay Soomaaliyeed, kuwaasuu ka mid ahaa Axmed.
Waayo, intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa xog waraysigii koobnaa ee aan kaga wareysanaynay taarikh nololeedkii, Allah yarxamu, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, fanaan laxamayste Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, kaasoo inooga warramayey Mustafa Kiiko oo in badan ay soo wada shaqeeyeen. Intaynu waraysigan mid lama ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan leenahay sidaas iyo nabad geliyo.
Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.